Bismillah. Adeer Sugaal, marka koowaad Ilaah baa mahad u sugnaatay. Waa idinka mahad celinayaa inaad ilaa soo xiriirtaan waxna iga weydiisaan dhibaatada culus ee ka jirta Laascaano. Intaa kadib, waxaan horta marka koowaad halkan tacasi uga dirayaa dadkii mageydada ahaa oo odayaal iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahano iyo dhakhaatiir iyo carruur iyo haweenba lahaa oo madaafiicda aan loo meeldayin ay ku habsatay. Dadkii dhintay waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, dembigoodana dhaafo, kuwa dhaawacaana Ilaah inuu u boogadhayo. Intaasi waa tacsi aan raba inaan kaga qayb qaato dhibta iyo dhibaatada weyn ee ka jirta Laascaano. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aanan leeyahay hal la qaato taladiisa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, talooyinka iyo baaqiyada uu sida dabajoogga ah uga soo saarayo problemka iyo dhibta ka jirta Sool ama Laascaano. Waxaan horta marka koowaad leeyahay labada qoloba ha hoggaansameen, ha dhegaysteen, yayna fududaysan madaxii ugu sarreeyey ama madaxweynihii ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed baaqa uu la seexan la'yahay oo uu mar walbaba sida isdaba joogga usoo saarayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, adigana waanu kugu bogaadinaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaana leenahay shaqooyinkii laguu idmaday, laguu dhaarshay, waad kana soo baxday, waadna ku taagan tahay baanu horta leenahay. Haddaanu anigoo afkayga iyo afka isimada Soomaaliyeedba ku hadlahay, halla qaataanu leenahay labada dhanba. Intaa markaan ka gudbo, anigana baaqaygaan ku kabayaa, baaq nabadeed baan halkan ka dirayaa. Waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo, waxaan leeyahay ha la wada hadlo, waxaan leeyahay guud ahaan ha la joojiyo madaafiicda iyo dhibaatada lagu hayo shacabka aan waxba galabsan ee magaalo madaxda Sool ama Laascaano problemka ka taagan oo ciidamada maamulka Hargeysa ama dowladda Somaliland ay ku fasaxday madaafiicda aan loo meeldayaynin. Waxaan leeyahay gaar ahaan madaafiicdaas iyo dhibtoo dhanba iyadoo aan leeyahay ha la joojiyo, war dadka ha loo turo, dadka ha loo turo, labada dhanba dadka u tura baanu leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo labada dhanba. Kow, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan u soo jeedinayaa: mudane madaxweyne, dadkaani dadkaagii weeye, shacabkaagii weeye, mas-uul Soomaaliyeed baa tahay. Si nabad loo gaaro, si arrimuhu ay u qabsoomaan jawi la wada hadal, waxaan qabaa inaad laba qodob oo adigu aad fulisay aad ka noqoto. Maxaa yihiin labadaa qodob? Kow, waxaan leeyahay dadka reer Sool isimadoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo waxgaradkoodii iyo maatadoodiiba waxaad ku sheegtay inay yihiin Al-Shabaab, inay yihiin nabaddiid, inay yihiin
argagixiso,
argagixiso inay yihiin. Qodobkaas waxaan leeyahay si nabadgelyo loo gaaro wuxuu hor istaagi doonaa haddaadan meel fagaara abaad ka sheegtay inay dadkaasi argagixisan yihiin aadan meel fagaara ah raalligelin kaga bixinin inaad qodobkaa ku khaldantay, waxay hor istaagi doontaa nabad la gaaro oo dhab ah in laga gaaro goobtaas. Sidaas awgeed waxaan kuu soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, inaad qodobkaas kana laabato, raalligelinna ka bixiso, aadna jilciso arrinka, ma jilcinaysid. Qodobka labaad, Ciidamada madaafiicda ku garaacahaya dadka shacabka.
Adeer, su-aashaas waxaan leeyahay, haddii ay dhacdo in layska dhagatiro dhibaatada iyo problemka halkaa ka jira, in labada dhinacba u hoggaansami waayaan baaqyada caalamiga ah ee meel walba ka soo dhacaya, oo ugu dambeeyey kii madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaguna aanu ku kabayno, waxaan leeyahay waxaa ka dhici doona meeshaas in dib loogu laabto wixii 80-kii ka dambeeyey, ilaa 88-dii ilaa 90-kii ama 91-dii Soomaaliya siday ahayd oo ay qabiil isu cayrsanaysay oo ay dowladnimo laga tegey oo laga tegey dadnimadii, inay dib ugu laabanayso bay u ekaanaysaa. Marka si aan sidaasi u dhicin oo arrimahan aan uga feejignaano, waxaan soo jeedin lahaa in loo qabsoomo wax kasta oo macquul ah oo la soo jeediyo dal iyo dibadba. Waxaa laga soo jeedinaya inay u qabsoomaan oo ay dhegaystaan oo ay dhagaha u raariciyaan in dadka iyo dalkaba la badbaadiyo oo maatada daadsan wadooyinka iyo dhibta iyo madaafiicda ku dhacaysa shacabka in si loo badbaadiyo inay labaduba ay qabsoomaan baan odhan lahaa. Hadday qabsoomi waayaanna, taa un baynu mudan doonaa inaan dugaaga ka liidano. Intaa un baan anigu aaminsanahay inay sidaa tahay. Adeer, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sugaalow, haddii aan arrintaas, horta su-aal adag weeye su-aasha aad i weydiisay, waanan jeclaa haddee in aadan hadda halkan igu weydiin, laakiin hadday dhacday oo aad i weydiisay, ma qariyo fekerkayga sida uu yahay, anoo aaminsan in ay dhibaato iga soo gaari doonto. Haddana fekerkaaga hadee waa dadka haddaad ka gabato, waxay noqonaysaa inaad wixii aad qabtay waxaan hayn aad sheegto. Marka haddii aan dib kuu celiyo ama dib idiin celiyo, waxaan rabaa inaan idin tuso adduunka iyo Soomaaliba waa diiday in Somaliland, in Soomaaliya kala goodo oo Somaliland dowlad noqoto. Somaliland way buuxisay shuruudihii gooni isutaagga, laakiin waxaa caqabad ku noqday oo hor taagan oo aysan marna dowlad ku noqonayn midnimada Soomaaliya waa muqadis. Intaasaa caalamka iyo guduhuba meel ay ka maraan waayeen, taasayna ku weyday shuruudo kastoo ay buuxisay. Sidaas awgeed dadku dal iyo dibad midna ma aqbalayaan iyadoo Soomaaliya la kala jari waayey oo 40 sano kuwii shuruudaha buuxiyey ay hor istaagtay midnimada inay muqadis tahay. Cid aqbalaysaa ma jirto. Gobolladii isa sii, gobolladii wada socday ha lasii kala jaro. Sida Soomaali loo kala jari waayey ayaan gobolladana loo kala jaray. Goboladaasna waxaa laisku yihahdaa gobollada waqooyi. Markaan sidaa ku leeyahay, anigu waxaan ahay dadka aaminsan Soomaaliya inay mid tahay, Hargeysana inay tahay magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya, Muqdishona ay tahay magaalo madaxdii koowaad ee Soomaaliya, Xasan Sheikhna uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas awgeed dowlad noogu dambaysay dowladihii xoogga lahaa oo uu hogaaminayey Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, waxaan rabaa inaan kuu sheego ama waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaalo madaxda labaad ee dowladda Soomaaliya ee Hargeysa waxay xukuntay Wajaale ilaa Tukaraq ayadaa xukuntay. Sidaas awgeed goboladaas marna waqooyi baa laisku oran jiray, marna magaalo madaxda labaad baaba xukumi jirtay. Marka dhibta ka socota meesha iyo dhibta loo geystay dadkaas iyo duqaynta iyo diyaarad baa hadda waxay saaran tahay Hargeysa, taangina wuxuu saaran yahay Buuhoodle. Hadda lacag baa la ururiyaa taangi iyo tarasante taalo loogaga dhisayo Laascaanood. Xal ma noqonaysa waxaas. Marka adiga arrinta aan aad i weydiisay markaan siday tahay u sheego, waxaan qabaa Soomaali weyn waaye sida loo kala jari waayey ayaan gobollo wada socdayna loo kala jaray, anoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre raadkeedii raaca.
Waay, Ugaas Cabdiweli, dunidu haatan si dimuqraadi ah ayay dadku u wada nool yihiin. Soomaaliya oo in ka badan 30 sano colaado iyo dagaallo sokeeye iyo burbur ku jirtay, xilligan weli in ay dadkeedu qori isku wataan, xalna moodaan in la diriro, maxay ka dhigan tahay?
Adeer, waxay ka dhigan tahay in meesha ummaddu ay horay u socoto aanaan horay u socon ee aanu dib u soconno. Waxay ka dhigan tahay 2023 annagoo marayna inay noola mid tahay 1910-kii meeshaanu maraynay, inaanu kasii dambayno ee aanaan innaba wax horumara samayn, aanaan innaba ilbaxnimo samayn. Dad hadal isku qancin karaa madaafiic iskuma qancin karaa. In madaafiic laisugu adeegsado fakir waxay ka dhigan tahay in aanu xilligaa meeshii aan maraynay aanu marayno. Marka taa waxaan leeyahay waa run, adduunyadu horumar bay samaysay, ilbaxnimay samaysay, dimuqraadiyad baa jirta, laakiin haddee taa micnaheedu ma aha in inta wada socotayna ay kala tagaan oo ay sii kala tagaan. Hadday haatan dhahaan waa kala tegaynaana, meeshay hadal isku qancin lahaayeen in madaafiic jawaab ku noqoto, madaafiic inay jawaab ku noqoto iyadana ma aha. Marka soo duuduub, waxaan leeyahay haddaanan sidan wax ka bedelin, saaxada caalamka magaca Soomaalidu waa ka baxaya haddaanan sidan wax ka bedelin. Aqoon-yahano iyo dad wax bartay weeye dadka isbitaalada iyo mageyada madaafiicda la dhacaya. Marka taasaad ka garan kartaa meeshaan ku soconnaa meeshay tahay.
Waayahay, dagaalka Laascaano waxa uu marayaa xaalad adag. Dad badan oo birmageydaa ayaa ka qaxay magaalada oo meelo miyi ah nolol adagay ku haysataa. Xilliga waa abaar oo jiilaal dheer ayaa lagu jiraa. Dad kale waxay ku howlan yihiin in colaadda ay sii huriyaan oo barihii bulshada iyo meelo ka mid a meediyaha waxaad arkaysaa in labada dhinacba loo kala dab qaadayo. Arrintaasi dadkaa wada maxuu yahay baaqaaga ku aadan ama aragtida aad la wadaagi lahayd?
Adeer, halkan laba arrimoodba baaq baan uga dirayaa. Iyaga qolada hadda aad ii sheegtay miidiyaha baaq baan uga dirayaa. Isimada Soomaaliyeed oo aynan ku jirin garaadada ama isimada madaafiicda lagu garaacahayaana baaq baan u dirayaa. Qoladaas baaq baan u dirayaa iyo baaqaan u dirayaa iyo codsi wada socdaa waxaa weeye, dhiigga Laascaano waxaan idinka codsanayaa inaynaan views ku raadsan. Si kasta u dhiga, kii qabyaalad u dhigaya iyo kii guruub u dhigaya iyo kii meeshuu doonaba ha ka hadla, oo aan ka hadlin in xabadda la joojiyo, in ciidanka meesha laga saaro, in loo gudbo jawi wada hadal. Ninkii aan qofkii aan intaa ka hadlay, waxaan leeyahay waxaad u jeedaa ma aha taageero Laascaano iyo taageero ciidanka madaafiicda soo ridaye. Waxa aad u jeedaan waxa weeye inaad views raadsataan. Marka waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad ba idinka codsanaya, dhiigga daadanaya ee hooyooyinka, dhiigga daadanaya ee walaalaha, Dhiigga daadanaya ee aqoon-yahanada, dhiigga daadanaya ee carruurta, ha ku raadsanina fuyuus, ha ku raadsanina, ha ku raadsanina ee damiirkiinu ha shaqeeyo. Miidiyahana waxaad u beddeshaan inaad isu soo dhoweysaan oo aad hadalka wanaajisaan oo aadnaan colaadda hurinin. War colaadda inaydnaan hurinin, qof walowba ka qayb qaado. Miidiyaashana intaasaan usoo jeedinayaa. Waan codsaday mar koobaad iyo mar labaadba dhiigga Laascaano inaan fayuus lagu raadsanin.
Waayahay.
Intaas waa qoladaas. Isimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay doorkii aynu lahayn dagaalka Laascaano kama aynaan qaadan, marka laga reebo Boqor Buur Madow. Markaan leeyahay kama aynaan qayb qaadan, waxaan arkaa in aynu la kala safannay labada garab iyo qolyo iska aamusan, saddexdaas inaynu noqonnay isimadii. Marka waxaan leeyahay isimadu yay la safanin, yaysan la kala safanin labada garab, waa meel kastoo ay joogaan, si ay xalku dibadda kama imaanayo. Maraykan iyo Jarmal iyo Ingiriisna inta noo yimaadaan xalka geli mayaana, xalka innagaa gelayna. Haddaan innagii la kala safanno labadii safna, haddee waxaa kugu filan kuma aamin qabo oo garab buu iga yahay in adoo isina lagu yidhahdo, sharaf darre ka weynu ma jirto. Waxaan leeyahay kala saf loo kala safan yahay labadii garab baa ii muuqata. Inaan hadda cid magacaabana ma rabo. Yaan lala kala safanin iyadoo dhibta la sheegayo. Waxaan leeyahay aanu u midowno sidaan Laascaano dhiiggeeda daadanaya u joojin lahayn. Aan u midowno, iyaynaan ka xishoonin inaan idhaahno waa xaq, inaan idhaahno arrintaani waa khalad, waa xaq inaynu dhahnaa. Marka isimadana waxaan ka codsanaya in nin walba iyo isin walba u dhiirado, runtana u sheego, sida Boqor Buur Madow oo kale. Waa garanaysaan Boqor Buur Madow gobollada laftigoodiibuu ka soo jeedaa. Haddana wiilasha madaafiicda ridaya oo ama isimada ama isbitaallada madaafiicda ku rida ayuu adeer u yahay. Waana codsanayaa ee warada rayaalow joojiya madaafiicda, waad ka gardarantihiin isimada iyo shacabka, madaafiicda ka daayo, aan idin wada hadalsiinaya, soo guura oo meesh ay isimadaani ku qanacsan yihiin imaada buu leeyahay. Waa hadal joogsi ah, waana nin wax garanaya, waana isin wax garanaya, waana isinka aan leeyahay aan ku dawafayo, fakarkiisana aan qaadan. Yaan lala kala safanin ee aynu arrintan u bareerno qaladaadku meesha uu ka jiro si aan u saxno oo aan marka hadalka ma raba inaan kusii bato. Isimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, arrinta Laascaana hana loo midoobo, hana loo kaco. Aragti mid ah oo dhab ah oo aan guruub iyo qabyaalad midna ku salaysnayna aan ka qaadano, soona farageliya isimada Soomaaliyeed iyo arrinta Laascaano yaan idin leeyahay idinkoo midaysan. Waana mahadsantihiin.
Labada dhinac oo dirirta u dhexaysa maxaa uga tegaysaa?
Labada dhinac oo dirirta uga dhaxayso, dirirta u dhaxaysa waxaan uga tegayaa shacabkiina u tura oo dadkiina u tura oo idinku iisu tura oo hadda haddii aan la raadiyo jawi wada hadal, midkiinna yuusan jawiga wada hadalka adkaynin. Waa la islaayaa, boqolaal baa dhimata, nabad baana looga gudbaa. Waxaan leeyahay arrintaa nabad ha looga gudbo, hana la joojiyo dagaalka. Sidii markii hore aan sheegayna, haddee mar labaad baan ku celinayaa, dagaalku iyo jawi nabadeed in loo gudbaa keliya wuxuu ku xidhan yahay afka iyo carabka madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi keliyuu ku xidhan yahay, oo ah labadii qodob oo aan sheegay: ciidanka oo uu ka saara meesha, oo meesha isimadu ay calaamadiyeen ay taga, iyo raaligelin uu ka bixiyo hadalkii aadka dhibaatada badan iyo problemka badan Soomaaliya ula yaabtay oo ka soo yeeray madaxweynaha ahaa.
Waa Laascaano waxaan kula dagaalamaynaa oo waxaa ka jira Laascaano
Argagixiso.
Nabaddiid baa ka jira ya.
Iyo argagixiso.
Iyo argagixiso, argagixisaa ka jirta, argagixisaa ka jirta hadalkii ahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, haddee Laascaano laba xabadood baa ku dhacday oo midina waa madaafiicda ciidanka tuurayo, midna waa madaafiicda adigu aad afkaaga ka riday. Marka waxaan leeyahay arrintaa iyada ah waxay ku imaan kartaa labadaa qodob, labaduna madaxweynaha afkiisa ay ku xiran yihiin, isagoon mujaamalayn oo aan indho. Waxaan rabaa halkaa inaan in yar xagga madaxweynaha isagoo iga raaliya. Waxaa ii muuqata aniga aragti ahaan waan la socdaa, si dhow baan arrimahan ula socdaa, si dhow. Waan qiimeeyey arrinta madaxweynaha. Waxaa iiga muuqda inuu qancinayo, iska sii jeedinayo indho ku soo jeeda oo aan ahayn indhaha Laascaano oo indho kale ah. Marka taa waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, indha haddaad iska sii jeedinayso, indhaha Laascaano iska jeedi. Indho kale oo ama caalam ama dowlad federaala ama dad kale oo guruuba oo ay aad isleedahay iska jeedi, hadal ku jeedi meeshaad leedahay, Laascaana iska jeedi indhahooda. Ayaga ayaa dani kuugu jirtaa inaad iska jeediseen. Arrinka siyaasadeed oo aad ka hadashay oo aad adoo leh xabaddii waa joojinaynaa, shir baan qabanaynaa, kulli waa loo baahan yahay, waa hadal wanaagsan weeye, laakiin intaa dhab ha kaa noqoto, intaasu dhab ha kaa noqoto, waddadii loo mari lahaana fududee. Intaa un baan iyadana isimadana waxaan leeyahay, waddo kasta oo wada hadal iyo wanaag ku imaanayo fududeeya, ha adkaynine. Intaasaan anigu labada dhinacba u sheegi lahaa, waana mahadsanta.